Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Diseembar. Qodobada aad idaacaddeenna saaka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doorashada ka socotay gobolka Banaadir oo soo dhammaatay xilli natiijada la sugayo, Maraykanka oo duqeyn ka geystay dalka Nigeria iyo
Dumarkana waxaan ka xumahay qaarkood inay fahmi laayihiin. Maanta waxay ahayd dumarka inay intis aruursadaan oo horumarno oo tii madaxweyne usoo istaagta xataa ragga loola dhicin karo oo la dhihi karana, war doorta, adinka naftirkiina waa idin dooranaaye.
Waa falanqeyn ku saabsan tirada la filayo ee haweene inay ka soo baxaan doorashooyinka golaha deegaanka Muqdisho. Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka oo mar kale isku dayaya inuu nabad ka dhex dhaliyo Ruushka iyo Yukrein, iyo xisbiyada Somaliland oo ku kala duwan diiwaangelinta doorashooyinka soo aadan ee Somaliland. Mar kale ismaqal wanaagsan. Barnaamijka saaka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaana. Marka horese aan ku bilaabo wararkii caalamka iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Fardowso. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu qaaday duqeymo ka dhan ah kooxda IS ee ku sugan waqooyi galbeed ee dalka Nigeria. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in duqeymahaas oo ka dhacay gobolka Sokoto ay iska kaashadeen mas-uuliyiinta Nigeria, ayna ku dileen waxa ay ugu yeereen argagixiso badan oo IS ah. Wasiirka arrimaha dibadda Nigeria ayaa BBC da u sheegay inuu ahaa howlgal wadajir ah oo la qorsheynayay in muddo ah. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadal socday saacado uu la yeeshay ergeyga madaxweyne Trump Steve Witkoff iyo wiilka uu sadoga u yahay madaxweynuhu Jared Kushner, kaa oo ku saabsanaa sidii loo afjari lahaa dagaalka Ruushka ay kula jiraan. Zelenski ayaa sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wanaagsan, ayna ka wada xaajoodeen fikrado cusub. Madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa taageeray wiilka uu dhalay ee Flavio inuu u tartamo madaxtinimada doorashada sanadka soo socda. Flavio Bolsonaro ayaa fariinta aabihii ka hor akhriyey isbitaal madaxweynaha hore lagu sameeyey qalliinka ernada ka hor inta aanu u bilaaban 27-ka sano ee lagu xukumay ee ah in uu maalgelinayay afgembi. Venezuelana waxaa la sii daayey ugu yaraan 60 maxbuus, kuwaas oo la xiray intii ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday doorashada madaxweyne Nicolas Maduro bishii Julaay ee sanadkii hore. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku dhawaaqay in la sii daayey dadkaas maalintii Krismaska ayaa sheegay in xaaladaha lagu sii daayey aysan weli caddayn. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Najiib Rasaakh ayaa waxaa la dhageysanayaa xukunkiisa maxkamadeed, ka oo la xiriira eedeymo cusub oo musuq maasuq. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee mid ka mid a fadeexadaha musuq maasuq ee Koonfur Bari Asia ee muddada dheer socday, kuwa oo la xiriira lunsiga lacagaha laga helo sanduuqa hantida madax bannaanida ee waddanka Maleeshiya. Warkii dunida waa inaga intaasaan dib kuga celiya Fardowsa iyo qeybaha kale idaacadda.
Waad mahadsantahay Saxnuun ayuu ahaa kaas oo inala socodsiinayay warkii dunida. Markana u diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Sida aad warkabaad ku dhegeysanayseen, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu duqeymo culus ka geystay dalka Nigeria. Trump ayaa ku tilmaamay kooxda IS ee dalkaasi wasaq argagixisinimo, isagoo ku eedeeyey inay beegsanayaan oo ay si naxariis darro ah u dilayaan dad Karistan ah oo aan waxba galabsan. Wararkii ugu dambeeyey duqeyntaas waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan, maxaan war ka haynaa?
Fardowsa, sida uu Maraykanku soo baahiyey xalay saqdii dhexe, Trump ayaa sheegay in milatariga Maraykanku ay fuliyeen weeraro badan oo sugnaa, halka taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africomna ayayna markii dambe baahiyeen in weerar Khamiistii ay ku qaadeen gobolka Sokoto iyagoo la kaashanayay dalka Nigeria. Wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria Yuusuf Matima Tuga ayaa u sheegay BBC da inuu ahaa howlgal wada jira oo la beegsaday koox argixisa ah uuna wax luga ku lahayn diin gaara. Tugaar kama uusan saarin meesha suurtagalnimada weeraro kale, isagoo sheegay inay taasi ku xidhan tahay go'aanada ay gaadhaan hoggaanka labada waddan. Qoraal uu barta social ee lagu magacaabo Truth Social goor dambe oo xalay Trump soo dhigay wuxuu ku sheegay in inta uu talada Maraykanka hayo aanu ogolaan doonin in argagixiso islaamihii ay bullaasho. Bishii Nofembar, Trump wuxuu ku amray militariga Maraykanku inay u diyaar garoobaan howlgal ay ka fulin doonaan Nigeria si loola tacaalo maleeshiyaadka halkaas dilalka ka geysta. Ma uusan sheeginna xilligaas dilalka uu u jeeday, balse sheegashooyin ku saabsan xasuuq ka dhana kiristaanka Nigeria ayaa bilihii lasoo dhaafay dhex wareegayey qaar ka mid a bogaga ay baraha bulshada ka isticmaalaan kooxaha ee garabka midig, Firdowsaay. Marka dhanka kale, kooxaha dabagala rabshadu waxay sheegeen inaysan jirin caddayn muujinaysa in dadka kiristaanka ee dalkaas loo dilo loona beegsado si ka badan Dadka kale ee Nigerianka, taasoo ka dhigan in sheegashada Trump ee ah in Kiristaanka keliya la beegsadaa aanay waxba ka jirin. La taliye ka agdhow madaxweynaha Nigeria, waa Bola Tinubu, ayaa isna u sheegay BBC da in ficil kastoo military oo ka dhana kooxaha jihaadiyiinta ay u fulin doonaan si wada jira. Dhanka kale, kooxaha Boko Xaraam iyo kuwa gobolka Galbeedka Africa oo dabcan IS ah ayaa dhibaato weyn ka geysanayay waqooyi bari Nigeria muddo ka badan tobanaan sano, iyagoo dilay kumanaan qof. Hase yeeshee badankooda dadkaas laayay waxay ahaayeen Muslimiin, sida ay sheegtay koox lagu magacaabo ACLED oo ah koox falanqaysa rabshadaha siyaasadeed adduunka. Bartamaha Nigeria waxaa sidoo kale ka jira isku horimaadyo soo noqnoqday oo dhex mara xoolo dhaqato u badan Muslimiin iyo kooxa beerley ah oo iyaguna inta badan Masiixiyiin ah, kuwaasoo ku laalama helitaanka biyaha iyo daaqa. Weeraradan argoosiga ayaa sidoo kale lagu kala dilay kumanaan qof, balse falalkaas naxariis darrada waxaa geysan jiray labada dhinacba, kamana ay dhignayn in Kiristaanka keliya la beegsanayay. Kooxaha xuquuqul insaankuna waxay ku celceliyaan inaanay jirin caddayn muujinaysa in si gaara loo beegsaday dadka Kiristaanka ama Masiixiyiinta. Toddobaadkii horese Maraykanku wuxuu sheegay inuu sidoo kale weerar ballaadhan ku qaaday kooxda IS ee iyaguna ku sugan gudaha Suuriya.
Waad mahadsan tahay, Dhimbil. Markana Muqdisho. Muqdisho waxaa kusoo gabagaboomay xalay maqribkii doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Doorashadan oo ahayd 50 sano kadib tii ugu horreysay ee ka qabsoontay Muqdisho ayaa waxaa lagu kala aragti duwan yahay. Dhanka mucaaradka waxay aaminsan yihiin inay doorashadu tahay mid aan madax bannaaneen. Haddaba faahfaahintii u dambeysay ee doorashadan waxaa Muqdisho kasoo diray wariye Faarax Lamaane.
Saakay jawiga magaalada Muqdisho waa uu ka duwan yahay sidii uu shalay ahaa. Inkasta oo ay tahay maalin ay dadku nastaan oo Jimco ah, haddana shalay magaalada waxa ay soo martay maalin saddex qaybood u qaybsanayd. Waa midee waxay ahayd magaaladu mid dhaqdhaqaaqa aada loo yareeyey ama la xadiday. Keliya waxaa dibadda ku arkaysay waa gelinka hore ee dadka safafka dhaadheer ku jira ee doonaya inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kale oo jiray dadka ka shaqaynaya arrimaha doorashada, ama ha noqdeen ciidan, ama ha noqdeen shaqaalaha iyo ururada ee arrimaha doorashada ku mashquulsan, ama ha noqdeen saxaafad, ama ha noqdeen korjoogto. Qayb kaloo saddexaad oo waxaa jirtay aan iyagoo kaba qayb qaadanba doorashada oo guryahooda joogay, maadaama magaalada dhaqdhaqaaqa aada loo xadiday. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isaguna waa uu xirnaa, laakiin wixii xalay ka dambeeyey saqdii dhexe, sidii horeba loo sii shaaciyey, waa la furay. Maantana shaqooyinkii garoonka si caadiya ayay u soconayaan. Shalay markii lasoo gebagabeeyey haddaba doorashada 6dii maqribnimo ayaa waxaa la hadlay saxaafadda guddoomiyaha guddiga doorashada ee madaxa bannaan, Cabdikariin Axmed Xasan. Waxa uu warbixin hordhacaha ka siiyey saxaafadda wixii magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan ka dhacay, gaar ahaan 530-ka goobood ee laga codeynayay. Waxa uu sheegay in wax dhibaataha aanay ka dhicin, doorashadana sidii loogu talagalay ay kusoo gebagabowday. Waxaana uu sheegay markan inay guda gelayaan tirinta codadka. Hadalkii guddoomiyahana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa Ilaahay mahaddiista markay ahayd saacaddu 6da maqhribnimo ama 12ka maqhribkii ah inay soo xirantay dhammaan goobahaas si nabad ah. Markaan leeya waa soo xirantay si nabada, macnaheedu waxa waaye nabadgelyo buuxda oo Ilaahay mahaddiis ay noogu timid. Isla markaasna dadkoo layn dheer ku jiray goobaha qaarkood, iyadoo timeka uu dhacay, haddana dadka laynka ku jiray marka timeka dhaco weli waxay xaq u leeyihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo, sharciga suu dhigahayo. Tirintaa iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid wakhti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu wakhti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, inaan si deg deg u soo dhammaystirno.
Xilliga haddaba khudbaddaas uu jeedinayo waxaa halka uu ka hadlayey guddoomiyaha fadhiyey qaar ka mid ah ururada siyaasadda oo iyagu markaasi qabay cabashooyin ay ka mid yihiin in lagala soo daahay agabkii lagu codayn lahaa. Tusaale ahaan deegaanka jaamacadaha oo kale, doorashadu 6dii kama aanay bilaabanin ee waxoogaa ayay yaro dib dhacday. Xalay ayaa haddaba guddiga doorashada waxa uu ka shaqaynayey in lasoo ururiyo sanaadiiqdii codbixinta ee 530-ka goobood looga soo kala codeeyey oo la isugu soo ururiyo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka, halkaasna ay ka bilaabato maanta tirinta codadka. Muddo toddobaad ah ayay qaadanaysaa sida uu sheegay, gaar ahaan arrimaha cabashada, laakiin labada maalmood ee soo socda waxa aan fili karnaa in ay soo baxdo doorasho hordhac ah. Haddaba dadku waxa ay isweydiinayaan, maadaama iminka maalin doorasho oo aada u mashquulsanayd lasoo maray, Waxa ay uga dhignaan karto. Qaar aan la sheekaystay waxa ay leeyihiin tani waa gebagabadii nidaamka qabaliga ah ee siyaasadda Soomaaliya uu ku salaysnaa iyo bilowga nidaamka dimuqraadiyadda ee dadku ay iyagu dooranayaan cidda hogaaminaysa. Qaar kalena waxayba aaminsan yihiin doorashada soo socota ee madaxweynaha, maadaama lagu guulaystay tii golayaasha deegaanka, in ay tijaabo u tahay arrinkan. Laakiin maadaama mucaaradku aanay ka qaybgelin, cabasho badanna ay ka qabaan hanaanka doorashada iyo waddada loo maray, waxaa aada u adkaan doonta haddii aan arrintaa xal loo helin inay noqoto caqabad sidii doorasho qof iyo cod ah loogu dooran lahaa madaxweyne. Inkasta oo dowladda federaalka hadda ay ku baaqday in ay la fadhiisanayso mucaaradka oo ay diyaar u tahay in arrintaas la xalliyo. Qaar ka mida maamul goboleedyada iyagu durbaba waxa ay usoo hambalyeeyeen qaabkii ay doorashada u dhacday, gaar ahaan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Ha yeeshe ee korjoogtada iyagu weli ma aanay soo saarin warbixin guud oo la xiriirta halka ay ka taagan yihiin sidii ay wax u dhaceen. Inkasta oo qaarkood oo aan la sheekaystay ay u arkaan doorashadu inay ahayd mid xaqa oo xora, haddana qaar kale waxaad moodaa inay ka yar gaabsanayaan inay ku degdegaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Faarax Lamaane oo Muqdisho ku sugan kana warbixinayay xogihii u dambeeyey ee doorashadii xalay maqribkii soo xirantay. Isla Muqdisho, dhanka musharaxiinta ka qayb gashay doorashada oo gaarayay 1604 musharax, waxaa dumar ka ahaa 361, taas oo qiyaas ahaan ka dhigaysa 23% tirada guud. Haddiiba doorashada ka hor ay tiradu intaas tahay, maxaa la filayaa natiijada soo bixi doonta? Sideese haweenka looga baahan yahay inay u muujiyaan doorkooda? Waxaan ka wareystay Caasho Cumar Geesdiir oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha.
Horta dhibaatooyin badanaa iska jiro gobolka Banaadir. Macnaha doorashooyinka sideedaba, doorasho xor ah oo maaragtay one person one vote ah si hore kadib hadda la sameynhaa. Hadda markii la sameynhayana wacyigelin badanaa horta marka ugu horreysaba meesha ka maqneeday. Hadda resultiga la helana markay dumar naqatana runtii aad iyo aadaan waxaan u dareemayaa inuu u yaryahay.
Maxay kula tahay caqabadda ay dumar ka badan inta hadda isu soo sharaxday ay usoo bixi waayeen oo doorashada uga qaybgeli waayeen?
Dhibaatada waxay tahana waa macnaha dhanka siyaasadda oo aan dib uga dhacsannahay haddaan dumar nahay. Tan labaad, yacni wacyigelinta runtii ah oo loo baahnaa dumarka ma helaan, sababtoo ah inta badan waxaan aaminsanahay aniga marka lasoo bixihayo dumarka waxaa loo soo bixiyaa inta badan maaragtay in ay iyaga meelaha ka muuqdaan ama xaaqaan ama maaragtay qof la doorahayo kale u alalaasaan, waxyaaba saasa. Dhan walba saasaan ugu yaraahaynaa meelihii go'aamada lagu gaari lahaayo, hadday naqato cadaaladii, hadday naqato dhaqaalihii iyo hadday naqato caafimaadkii oo ku aadan haweenka, yacni dadka u doodi lahaa meesha kuma jiraan. Dumarkana waxaan ka xumahay qaarkood inay fahmi laayihiin. Maanta waxay ahayd dumarka inay inta aruursadaan oo horumarno oo tii madaxweyne usoo istaagta xataa ragga loola dhicin karo oo la dhihi karana war doorta, adinka naftirkiina waa idin dooranaaye.
Sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ka dhawaajiyey, tirada musharaxiinta waxay haweenku ka ahaayeen 23%. Haddiiba doorashada ka hor aysan gaarin tirada 30%, suuragal ma tahay in xubnaha soo bixi doona ay haweenku ka heli doonaan 30%?
Wallaahi dadaalka inta hadda soo gashana inay dadaalaan, kuwa rajeyhayo meela bosishanada kale inay galaan iyagana ay soo baxaan, dumarkana iswacyigeliyaan, raggana wacyigeliyaan, qof walba oo hawalena ee meesha timaado. Midda kale, waxaa mar walba nalaga ballan qaadaa 30% ugu yaraan dumarka sharciyan xataa in la siiyo. Taasna in la fiiriyaa loo baahan yahay. Haddii xisbiyaha xataa inuu fiirihaya la rabaa. Xisbiyada waad aragtay intooda badan maaragtay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo malaha ama xoghaynta oo kale, meelo position muhiima dumar wax ku oola in la fariisiiyo ama ay soo galaan waa muhiim. Xisbiye yar, xisbiye yaraa leh qeybaha qaarkood. Marka waxaa laga rabaa haddii ay heli waayeen positionkaas 30%-ka ah, waxaan codsahaynaa sidii loo ballan qaaday, sidii loo yiri 30% macnaha sharciyan in loo celiyo gabdhaha inay ahaato, saysan uga hormarin 30-kii.
Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay un waxaan isleeyahay dadaalka in la badiyo, dumarka inay is ogaadaan labada xaba meel ku jirto baarlamaanka dumaraa noogu jiro in
Yani waxaad kala jeedaa doorashooyinka soo socda?
Doorashooyinka soo socdo tii hore inaan ka tusaale qaadanaa la rabaa, maadaama aan ku yarnahay. Doorashada waa badan tahay hadda gobolka Banaadir keliya waayo waxaan ka hadlayna, mogtahay, waana meesha ugu ilbaxsaneedaan isleeyahay aniga oo Soomaaliya oo dhan ay joogta hadayba saas tahay.
Meelihii kalena say noqon doonta Allahu yaclam, laakiin indhaha in la kala furaa la rabaa. Doorashooyin kale waa imaahaya, isbedelka inaan dhinac ka qaadanaa la rabaa, dumarkana ay dhegahooda iyo indhahooda furaan, xaqdarrada meesha taalana in laga hadli karo, shuruudda iyo dadka meesha loo maraayana, yacni dadka inaan fahamsanahay isna fahamsiinaa la rabaa, si haddii sanadkan wax bedelmi waaye xataa sanadka dambe way bedelmaan. Qaladaadkaa wax lagu bartaa ahaa aaminsanaha aniga. Wixii Ilaahay kuu calfana lama waayo, laakiin waa waajibna saaran waddanka isbedelkiisa inaan qayb ka nahay haddaan nahay haween.
Waa ay mahadsan tahay Caasho Geesdiir, iyadoo Muqdisho ku sugan ayay qadka telefoonka iigu warramaysay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Somaliland. Xisbiyada Somaliland ayaa ku kala qaybsamay go'aan ay soo saareen guddiga doorashooyinka oo ahaa diiwaangelinta hore ee codbixiyaasha doorashooyinka soo aadan ee dhici doona sanadka dambe ee 2026-ka. Xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ayaa ka horyimid go'aankaasi, halka xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay soo dhoweeyeen. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray Saleebaan Saxsaxo.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray nooca diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan sanadka soo socday 2026-ka. Muddo 6 bilood ah oo wadahadallo iyo wadaxaajoodyo kala duwan ay u socdeen saddexda xisbi ee Somaliland ee Kulmiye, Kaah iyo Wadani ayaa waxa ay isku mari waayeen mowqif midaysan inay ka qaataan nooca diiwaangelinta Somaliland, taas oo ahayd qorshe ay u soo jeediyeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Ismariwaagan kadib ayaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen in doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada iyo deegaanka lagu geli doono xogta diiwaangelintii hore, iyadoo laga saari doono khaladaadka ku jira xogtaasi, iyo sidoo kale in la diiwaangelin doono dadka aan horey isu diiwaangelin iyo weliba kuwa iyagu gaadhay da'da codaynta. War-saxaafadeed ay soo saareen komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegeen in bisha soo socota ee January ee sanadka 2026-ka ay soo saari doonaan jadwalka diiwaangelinta iyo weliba ka doorashooyinka Somaliland. Go'aankan ka soo baxay guddida diiwaangelinta waxaa ku kala qaybsamay saddexda xisbi ee Somaliland, iyadoo uu ka hor yimi xisbiga mucaaradka ee Kaah, kaas oo sheegay inaanay marnaba aqbalayn in lagu galo doorashooyinka soo socda diiwaangelintii hore, iyagoo codsaday in la qabto diiwaangelin cusub, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Komishan dhexana ma aha, dhexnimadoodana su'aal baa taalla. Komishanku way dhowqaysan yihiin. Komishanka 3dii bishii toddobaad ayaan u gudbinay wixii ay soo jeediyeen oo qoraal ah. Waxay soo jeediyeen: ma diiwaangelintii horaan ku galnaa mise diiwaangelinta tu cusub baynu qaadnaa? Iyagaa soo jeediyey. Waxaanay option one iyo option two iyo option three aad maqasheen. Optionka koowaad, macnaha ikhyaarka koowaad iyo ka labaad, goobuhun bay ku kala duwan yihiin. Tirada goobaha waa isku miduun. Diiwaangelintii horaan la isticmaalo, diiwaangelin cusub aan qaadno. Saddexdaa ay soo jeediyeenna wax alla wax halkaa yaalla oo xog ah oo lagu howlgeli karaa nooma muuqata annaga. Ha la qaado data saxa oo clean ah la qaado oo nadiifa ha la qaado yaan leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah waxaa kaloo ku dhawaaqay inuu xisbigoodu joojiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Inta taa la gaarayo, iyagu shalay go'aan bay rideen, annaguna go'aan baan ridanaa. Saacaddaa laga bilaabo wax wada shaqayna lama yeelana komishanka. Waan hakinay wada shaqayntii komishanka ilaa intay ku soo noqonayaan alrujuuc ila alxaq, ilaa intay xaqa ku soo noqonayaan waan hakinay annaguna wada shaqayntoodii. Waxaa kaloon hakin ka qaadanaynaa oon ka soo celinay xubnihii naga masilayey ee xagga farsamada noo joogayna, iyaguna hakintaasay ku jiraan oo ka soo noqonayaan. Ha u bayaamiyaan shacbiga waxay hayaana wanaagsan, annaguna waan u bayaaminaynaa waxa khaladaadeen aragna waan u bayaaminayna.
Dhinaca kale, xisbiyada Kulmiye iyo weliba Wadani ayaa iyagu soo dhoweeyey go'aanka guddida diiwaangelintu soo saareen ee ay ku sheegeen in diiwaangelintii hore lagu geli doono doorashooyinka soo socda ee ku astaysan inay dhacaan bisha May ee sanadka 2026-ka. Waxaanay ku tilmaameen go'aankaasi guddida doorashooyinka mid tallaabo hore loo qaaday oo dhinaca doorashooyinka loo qaaday. Weliba khilaafkan ka taagan diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ka harsan tahay muddo 5 bilood iyo 5 maalmood ah, iyadoo la filayo doorashooyinkaasi inay dhacaan sanadka 2026, taasoo iminka khilaafkan iminka taagani uu sababi karo inay dib u dhacdo.
Doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxa ay ku aastaysan tahay inay dhacdo 31-ka bisha Mey ee sanadka 2026-ka.
Waa uu mahadsan yahay Saxan Soxo, warbixintaas Hargeysa kasoo diray. Markana Ruushka iyo Ukraine weli waxaa socda wadahadalkoodii. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa faahfaahin.